Dabeesha see u soo socda carrada laami maxaa leedahay? Mala soo buufino waa leedahay. See u soo leedahay meerko shabtay kugu dhahday mootada dhanna way niikinayniyow.
Marka xanuuno zaa'ide ah mataqaanaa ajaantaan aragnay, boorkiina indhihii markaas saan dhahdid 1 kiilo oo wasaqa ka soo fuqayso.
Xalay anoo jiifa oo iska xurna ayaa ku soo galaa isdhahayba dabeel le hal mar maxaa umaata oo kilkilinayso lameeri kor woo buuway, laba xabaa buubtay.
Midda kalese dadka caata caataha ama dhagax gadaala looga xiro ama mataqaanaa guriga ha lagu hayaa la soo deynin. Dabeeshaan mid dad u daran waayo.
Muqdisho marka aad joogto waxaad arkaysaa dad badan oo ka cabanaya dabaylaha ka jira magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Weliba muddooyinkii ugu dambeeyey dabayshu waxay ahayd mid markaasi si aad ah ugu sii kordheedo ama laga dareemayo guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dabaylaha waxaa barbar socda dabeyl bus wadata oo dadka saameyn ku yeelatay. Wakhtiga lagu jiro waa wakhtiga caadiga ah ee sanad walba xiliyadan oo kale ay jiraan qabowga daran. Marka aad joogto magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkana si weyn loo dareemo. Qaar ka mid ah dadka Muqdisho ku nool ayaan codbaahiyaha Kalsan la dhex marnay, waxaana markaasi ay ka sheekeynayaan habka ay u arkaan dabaysha ka jirta magaalada Muqdisho. Qaarkood waxay aad u fahansan yihiin in xilliga lagu jiro inay tahay xilliga markaasi sanad walba dabeelaha noocan oo kalea la dareemo.
Wallaahi niyow dabeelaha hadda jira weliga ma arkin. Ma ogtaa wadaa koodhe yaa allow yaa kula celiyay marowsaa baasha. Dabeesha see u soo socda carrada laami maxaa leedahay? Mala soo buufino waa leedahay. See u soo leedahay meerko shabtay kugu dhahday mootada dhanna way niikinayniyow. Muwaalantaade Saameyn shay waxay tahay saa u waday ku dhahay niyow maxay i geysay meel oo laami inay i dish meel bacad lay dhex gelisaba.
Saameyn kugu yeelataa?
Saameyn kaas igu dhib badnaayba. Dabeesha leela marooya ayaa waaba celin waaybe dabeesha ayuu xoog badan be. Sheekada guriga xitaa xalay u darneede. Xalay anoo jiifa oo iska xurna ayaa ku soo galaa isdhahayba dabeel le hal mar maxaa umaata oo kilkilinayso lameeri kor woo buuway, laba xabaa buubtay. Maxaa dhahay saaka anaa soo kabiya ma kasoo tag karaa ilmaha bis waaybe. Saaka dardaarnaa soo dhiibo. Marka maxaa dhahay islaanta maxaa dhahay niya dabeelaha xala socdo waa aragtay maanta way ka daran tahay. Dhulka macdanka waa loola baxay, ma fahmino. Dabeesha xooga badan waxaa noo keenta waa dhibaatadaas, ma fahanteen? Dhulka macdan kuma jirto, khalaas waaye.
Annaga feekooley haddaana horta xoogaa waa dadka kale waa ka culeys badanna, sababtoo annaga xawaaraan ku soconnaa. Indhihii waxay noqdeen ookiyaalaha inuu boorka ka soo dhex baxo oo indhihii habeenkii markii la seexanayo ay dadka xanuunaan ay gaduutaan. Marka xanuuno zaa'ide ah mataqaanaa ajaantaan aragnay. Boorkiina indhihii markaas saan dhahdid 1 kiilo oo wasaqa ka soo fuqayso. Marka kuley wixii Ilaahay keenay waaye ka muxminu, alxamdulillah ku qanacsannahay, laakiin boorka si zaa'id annaga wuuna saameeyey. Waayo kuwa horta xaasaska aanan lahayn laba mid waa uga digaa. Xilligan la taagan yahay iskaabulum lagu noolaan kare horta islaan ha la raadiyo kow. Midda kalese dadka caata caataha ama dhagax gadaala looga xiro ama mataqaanaa guriga ha lagu hayaa la soo deynin. Dabeeshaan mid dad u daran waayo. Haddee dabeel mataqaanaa dadkii xoogaa cayilaabi nuuxinayso mid caata intay u joogtaa. Marka taasaan digniin ahaanaan u diraa. Waa mahadsan tahay.
Wallahi aniga dadka inay cilmi bartaana fiican. Xilliga sidiisaba waa saddex bilba macnaha xilli waaye. Xilli waa jiilaal, xilli waa qorxeed, xilli waa maxaa la yidhahdaa aaran, xilli waa gu. Marka inay dadka sidaas u kala bartaan. Marka aniga hadda waxay la tahay dabeeshaan arkaayo in xilliga daarti laga baxay oo jiilaalka la gali rabo, maadaama haddeertaan bisha ay Janaayo ee tahay. Janaayo, Febraayo, Maars, Abriil waa bilihii kuleelaha soo socdo, xilliga jiilaalka ah. Marka roobkii la sugaayana dib uu u dhacay, marka taas ayaa keenayso iyo dunuub badan ee ummaddan macnaha colaadda faraha badan oo dilka iyo dagaalka iyo qaabdarada macnaha dalka ka jirto. Marka taasna waa la dhihi karaa.
Dadka markay kula hadlaayaan ama ay ka sheekeynayaan dabaysha, hadallada ugu badan ay ka maqlayeen waa maxay?
Niyow hadallada badan aan ka maqlin waxay tahay magaalada dabeel zaa'ida ka socoto, cirkii arlada dhan wada dabeela noqotay. Hadda dabeeshan horta xag Ilaahay ka imaado oo Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa ku socotaa iyo waqtiga iyo xilliga macnaha maadaama xilli jiila. Laakiin dadka reer Muqdisho, dadka haddayna gobollada ay tagin oo xilli beeraleyna ahayn, ay tacabna ay aqoon, xoololeyna ayn ahayn, la yaabay noqonaysaa. Laakiin hadda waxaa waa dadka waxaan la yaabannahay wax walbo xilliyadii oo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaba la fajaceen. Mar waxaa macnaha waa Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa waaye, waa wax Ilaahay ugu targal, macnaha aayadaha Ilaahay ka mid tahay. Adaa mudan.
Eba horta midaan dabeyl ma aha. Dabaysha saxda ah waxay taallaa deexda. Dadka waxaan ka rabnaa midaan la yaaban oo dabayshaan la yaaban Waa in ay tagaan Warshiiq iyo Cadale iyo Cali Guduud inay tagaan waay, iyo Wargaadhi in tagaan waay, si ay usoo arkaan indhahooda, wax usoo arkaan. Markay faruuryaha ay ka guduutaan, indhahana ay ka dhacaan, markaasay soo arkayaan. Tan dabayl maaha, waa mahadsantahay.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.